Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wadaha naga dhegaysanaysa ee kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Radio Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roole: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiha ayaa maanta xarunta baarlamaanka ka jeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee sanadka 2024-ka. Wasaaradda beeraha ayaa tababaraha magaalada Hargeysa uga furtay suduwayaasha gobolada iyo sidoo kale maamulayaasha degmooyinka ee dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in ay ihaano ay ku tahay qarannimada in mid ka mid a xisbiyada siyaasadda Somaliland ay ka soo yeedho hadallo la mid a kuwa cadowga ee reer Somaliland. Tirada dadka ku dhintay duqayntii Israa'iil ay ka geysatay xeradaha qaxoontiga ee lagu magacaabo Nusraat ee bartamaha Gaza ayaa gaadhay 210 qof, sida lagu sheegay warar ay ka soo xiganay xafiiska warbaahinta ee dowladda Gaza. Dowladaha Bulgaariya ayaa bilaabay in ay codadkooda dadweynahaasi ay ka dhiibtaan doorashadii lixaad ee baarlamaanka dalkaasi muddo 3 sano gudaheeda, taasi oo la rajaynayo in ay dalkaasi u keento dowladda xasilooni oo ay dadku ku riyaaqaan. Intaasi waa qaybo ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaar garoodaan warkiyo fidsan. Warka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdiha ayaa maanta xarunta baarlamaanka ka jeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee sanadka 2024-ka, kaasi oo fadhi wadajir ah uu kaga qayb galeen xildhibaanada labada gole ee wakiilada iyo guurtida. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Sanadeedkan dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u jeediyey fadhiga wadajirka ee ay yeesheen xildhibaanada golayaasha sharci dejinta ee wakiilada iyo guurtida, waxaa madashaa ku sugnaa shirguddoonka labada gole, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, madaxda xisbulxaakimka Kulmiye iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa khudbadiisan dastuurigaa diiradda ku saaray amniga iyo difaaca qaranka, dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta adeegyada arrimaha bulshada, kor u qaadista xidhiidhka diblomaasiyadeed, hirgelinta maamul wanaagga iyo isbeddelka cimilada, isagoo madaxweynuhu qodobqodob u dul istaagay waxyaabaha xukuumaddiisa uga hirgalay 7dii sannadood ee u dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay maraaxilkii ay Somaliland soo martay.
Mudanayaal iyo marweyn, halgan dheer kadib oo ka bilaabmay caradii ka dhalatay dowladdii lagu midoobay ee la dhisay bishii Juulaay 1960-kii oo soo maray marxalada badan, wuxuu ahaa halgan culus oo dhiig iyo nafba loo huray oo dadka reer Somaliland ay kaga dhinteen kumaan kun qof oo ka badan maanta inta Gaza laga sheegayo. 88-dii gudagalkii dagaalkii lagula dagaalamay dowladdii Siyaad Barre in laga xoreeyo Somaliland, waxaa ku dhintay 3dii bilood ee dagaalkaas socday iyo maalmihii, inta ay sheegtay Jimciyadda Quruumaha raxaysaa 50,000 oo qof oo shacaba oo aan hubaysnayn. Halgankaa kadib wuxuu ku soo gabagaboobay sanadkii 91-kii markii Somaliland dalkeeda dib uga xoreysay dowladdii Siyaad Barre.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey qorshaha xukuumadda ee aasaaska Somaliland Airline iyo diyaarado cusub oo Somaliland ay soo iibsatay.
Somaliland waa markii ugu horreysay waxay bilowday aasaaska Somaliland Airlines. Waxaynu u baahan nahay inaynu keenno dadkii aqoonta u lahaa diyaaradaha, farsamo yaqaanadii, duuliyayaashii, hagayaashii hagi lahaa diyaaradaha kala dejintooda iyo staafkii kale ka shaqayn lahaa. Waa in la tababaraa oo ay jiraan dad diyaarsan oo hawsha ku qaban kara. Waxaynu soo helnay oo Somaliland maanta afar diyaaradood oo tababara ay Somaliland leedahay ayaa maanta Hargeysa yahay iyo farsamo yaqaanadii ka shaqayn lahaa. Waxaan filayaa badnaan 3 toddobaad in ay hirgasho, diyaaradahana la xidhxidho, Somaliland calankeedana laga taago, macallimiintana diyaar noqoto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sharaxay waxyaabaha xukuumaddiisa oo ay ka qabatay adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, beeraha, isku socodka bulshada, la dagaalanka sixir bararka, kor u qaadidda shilinka lacagta Somaliland iyo isbeddelka cimilada. Waxaanu tilmaamay in xukuumaddiisu ay wax badan ka qabatay adeegyada arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumadihii Kulmiye ee kala dambeeyey ee shacabku doortay waxa ay dagaal badan u galeen in ay fuliyaan oy kaga dhabeeyaan barnaamijkii ay ummadda u ballan qaadeen. Taana intiisii badnayd way fushay, waxaanad ka arkaysaa inta ay korodhay miisaaniyadda dowladdu marka laga soo bilaabo sanadkii 2010 ilaa inta aynu joogno, oo ay korodhay 780% boqolleyda marka loo 2010kii miisaaniyadda qaranku waxay ahayd 285, maanta waxay maraysaa 2.5 trilyan. Waxaa kaloo xoog la saaray deganaanshaha dhaqaalaha dalka. Marka waxaa ka dhacaya adduunka ee dhibaatooyin leh, dowladdu waxay xoog saartay inuu xasiloonaado shilinka Somaliland oo sicir bararka lala dagaalamo, suuqa xorta ah ee dhaqaaluhu uu deganaado, taasoo guul weyn laga gaaray. Marka toddobadii sanaba dowladihii Kulmiye mid waliba ugu yaraan 1 trilyan ayay ku kordhinaysay dhaqaalaha dalka. Waxaa la tartansiiyey oo caalamka baanka adduunku uu eegay hufnaanta, degdeg, nabadgelyada iyo siday hawshu ugu wacan tahay maraakiibta laga dejinayo containers. In ka badan 400 oo dowladood ayuu baanka adduunku markuu dekedaha caalamka o dhan eegay soo xulay. Waxaa nasiib wanaaga in dekadda Berbera ay gashay kaalinta 106 oo ay noqotay hoggaanka u haysa hormadu tahay howlwacnida afkaada ka hooseysa saxaaraha. Waddooyinka dalka laga dhisay 516 kilomitr waa waddooyinka laamiga ah ee dalka laga hirgeliyey, 10 biriish oo casri ah oo aada u waaweyn, 354 waddooyin oo ah caratuur. 17kii doorashadii dhacday halkaa wax cusuba ka yimid. Labadii axsaabtii tartamaysay, kii ugu horreeyey axsaabtii tartamaysay 17kii, kii ku xigay wuxuu dheeraa 80,000 oo cod. Hase yeeshee xisbiga labaad ee kaalinta labaad galay tartankaasi inuu aqbalay natiijada si fiican uguma qancin, waxaana ka muuqata toddobadii sane ka dambeeyey tallaabooyinkiisa. Waayo waxa uu bilaabay muran iyo sawaxan iyo bulaan raadayn taban ku yeelanaya deganaanshaha dalka iyo siyaasadda ku socota. Bulaankaa iyo sawaxankaa iyo khilaafkaa badan ee ka socday xisbiga labaad oo tabanaya ama hibanaya doorashadii waxa uu keenay in cadowga Somalilandna u soo hanqaltaago oo isu soo bahaysto inuu qarannimada Somaliland waxyeeleeyo. Tusaale qura soo qaadanaya, iyadoo oo qaranku difaac ugu jiro qarannimada guud oo meelo badan laynaga ducadducaynayo, cadowga naga ducadducaynayo, ayaa waxaa dhacday shirqoolkii qaranka loo galay bishii August 11keedii buurtan Gacan Libaax ee lagu laayay ciidamadii qaranka ee booliiska hariya habeenka dalka u soo jeeday naftooda oo huray nabadgelya dalka. Ama shirqoolkaasi wuxuu ahaa xaalad ugub ku ah geedi socodka nololeed ee qaranka Somaliland. Waxaynu ku dadaalna qaran ahaan inaga go'aana in gacan kulidayaashii la horkeena cadaaladda. Shirkaa guryaheena ka dhacay aanu meelo ballaaran oo kale iyo siyaabo kale aan loo micin. Cid baa dembila, cid baa qaranka dambi ka gashay, cid baa maxkamadda hor keenay. Haddii ay saa ahaan weydo, wuxuu noqonayaa xanuun inagu yaalla oo ah in la soo daweyno oo inagu dheeraado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa khudbaddiisan ku dul istaagay arrimaha doorashooyinka ee dalka sanadkan ka qorshaysan.
Doorashada maanta aynu qabanayno miisaaniyadda ay u soo qorsheeyeen guddiga doorashadu $18 milyan. Waxaa dheer 2 milyan oo security ciidamada ammaanka ee nabadgelyada ee hawsha galayo ay qaadanayaan. Doorashada waynu qaadan, laakiin waxa dhibaato oo aynu doonaynaa inaynu xal wax la wada jira miisaaniyadda intaa leh. Qaran ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu taa eegno. Doorashada meel kastoo joogta lagama waayo xanaf. Markaa inagu institutionska dowladda adag intaan dhisanayno ee bahasha hoggaaminaya ee kii qaldaba maxkamadda keenaya, waxaynu u baahannahay in caqliyaddii aynu ku shaqaynayna hore aynu kuwa hore ku keennay la keeno, dulqaad, adkaysi, is-aaminaad iyo runta oo lagu dhaqmo ee aanu qofku keligii isu bogin oo odhan taydunbaa sax. Waxaynu u baahannahay nabad ka codeyn kii helana loogu duceeyo. Kulmiya haddaan ahay oo anugu murashaxooda aan ahay, meelo badanna waan ka sheegay. Marka tiradaa lanaga helo halkaasaan ku baxayna edeb la'aan.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa si qoto dheer uga warbixiyey heshiiska isfahan ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya iyo waxyaabaha Somaliland ugu jira heshiiskaas ee manfacale.
Madaxweyne dad aaminay oo ay doorteen oo kalsoonida siiyeen hawshii u dareen waa in ay siday ahayd uu ugu dadaalaa oo la odhanay waxaad haratay, guushuna Ilaahay bay ku xidhantay. Maantana waxaan leeyahay dalka danta Somaliland ayay kow ka tahay. Haddaynu dowlad isu dhowaanayno oo aynu wax wadagelayno, inaynu dowladdaa ka heshiisnahay mabaadi cadcad oo la isla ogyahay. Waxaa muhiima in dowladda aad wax wadagelaysaan uu idinka dhexeeyo horta marka hore sinaan arrintaa aad gelaysaan inaa u simantihiin ee aanay ahayn mid midkiina hooseeyo midkiina sarreeyo oon doodi karin. Taasi Somaliland heshiis caynkaasoo waa ka xaaraan. Ka labaad waxa weeye In wax ixtiraam iyo qadarin la yidhahdana loo sameeyey dee barskoolka lagu hadlayo. Marka la gorgortamayo, nin waliba diintiisa ka hadlaya, nin waliba waa halka aanu dhaafi karin, ka kale waa inuu sheego. Saddexdaa mabda ciddii laga helaba hadal waala gelayna, ciddii laga waayana isma naqaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabka u iftiimiyey guulaha ay Somaliland ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee caalamka ay la yeelatay.
Horta siyaasaddeena arrimaha dibaddu waxay ku dhisan tahay nin isagu nabadda diida oo faraha inala soo gala oo gardarre inagu soo doonta mooyaane, inaynu qof walba oo caalamka ah aynu kula noolaano ixtiraam, deris wanaag iyo wax wada qabsi. Kii aynu kala fognahayna sidaas si leeg aynu la dhaqanno. Labada qof ay iskaashanayaana waa inay ahaadaan laba isqadarin loo siman marka loo hadlaya, oo aynaan midna ka yeelin inuu hoos ku eego. Waxaa inoo mabda ah oo dastuurkeennu qoraya, waxaynu nahay dalka keliya ee dastuurkiisa ay ku qoran tahay la dagaalanka argagixisadu. Argagixisada inagu waxaanu u qaadanaa qofkii si khaldan amba garbareera nabadgelyada u khalkhalinaya ee dadka gardarre ku dilaya, diiniyan iyo sharci kalaba dhaqanba. Haddaynu labadaa ilaa dastuurkeenu taagan yahay, waxaynu ku taaganahay waa siyaasadda. Dadka dariskeenna ninkii iga maarma, inaguna waa ka maarma.
Waa hagaag dhegeystayaal, kaasi waxau ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, khudbad maanta uu ka jeedinayay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in ay ihaane ay ku tahay qarannimada in mid ka mid ah xisbiyada siyaasadda Somaliland ay kasoo yeedho hadallo la mid ah kuwa cadowga. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa waxa uu sidaasi uu kaga hadlay fariin uu ku baahiyey bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitterka, waxaana xusay in xukuumadda, xisbiyada mucaaradka iyo muwaadiniinta Somaliland oo dhammiba ay muddo 33 sano ah ay ka midisnaayeen oo dhinacooda lama taabtaan ay ka ahayd qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka daakhiligu waxa uu sheegay in mid ka mid ah xisbiyada siyaasaduhu in ay ka soo yeedheen hadallo qayladhaan ah oo la mid ah kuwa cadowgu ay ka sheegaan qarannimada Somaliland, islamarkaasina xisbigaasi uu ka hor yimi himiladii ay isku raacsanaayeen dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha guduhu, waxa uu caddeeyey in xisbigaasi uu wax u dhimay caadooyinkii iyo dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasina waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Tiradaha dadka ku dhintay duqeynta Israa'iil ay ka geysatay xeradaha qaxoontiga ee Nusraat ee bartamaha Gaza ayaa waxay gaadhay 210 qof, sida lagu sheegay war aynu kasoo xiganay xafiiska warbaahinta ee dowladda Gaza. Xafiiskaasi ayaa intaasi ku daray in sidoo kale dad ka badan 400,000 oo ku dhaawacmay xasuuqaasi bahalnimada ah Israa'iil ay ku qaaday xeradani la geeyey cusbitaalka Al Aqsa ee Gaza. Waxaanu xafiisku baaq deg dega u diray bulshada caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah in ay cisbitaaladaha lasoo gaadhsiiyo daawooyin baahi deg deg ah loo qabo iyo in sidoo kale xerooyinka kala duwan aan la duqaynin. Israa'iil ayaa weeraro arxandarro ah oo aan hore loo arag waxay ku bartilmaameedsatay goobo ku yaala bartamaha Gaza, iyagoo oo geesta kalena sheegay in milatarigoodu ay geysteen dagaalo iyo sidoo oo kale weeraro kala duwan. Warki oo dhegeystayaal aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaartaa wada naga dhegeysanaysaay waa naga intaasi. Dhinaca barnaamijyada kala duwan ee dhegeystayaal aanu idinku talagalnay ayaa haatanna aynu soo qaadanaynaa.